Qaar baa askarinimada ka maaga, annaguna askarinimada waaba ku faana. Daraawiishtu Dhulbahante hadduu la yidhaahdo ninku waa garbacas yahay ama Warsangeli, horay ka raacaya. Marka shibilkaba isma naqaano. Qoladayada Harti ee dhankaa ka soo jeedana jago hal baan u marinayaa hawada. Qolada markay maqlaan SNM-ta, rag badan oo dibadda joogo, qurba joogii, way yare baa dhaqaajiyaan. Aniga askari ahaa oo sarkaal ahaa, SNM-na anaa la dagaalamay. Aniga oo askariya oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo sarkaala baa nimanka aan maanta hor fadhiya la dagaalamay. Xaqeenna haddaynu ka weynana anigaa la dagaalamay. 22 sannadood baan Somaliland joogay iyo in ka badan. Waxaan Hargeysa joogay iyadoo uu five star u yahay baar Hargeysa. Tallaabo ay qaadaba waan soo taagnaa. Tallaabo ay qaadaba, maalintii ugu horreysay ee Arab ku wareejinayay ciidanka stadiumka dhinacigaan waan daba taagnaa. Rag badan oo xaggayaga ka soo jeeda baa waxay la kulmeen waktigii laankuruusarada, waktigii fiilooyinka, waktigii huteelada ayay la kulmeen intay halka yimaadeen. Annagu markaanu Somaliland, Isaaqa halkan joogaa wuu qaawanaa, annagaa dhan iyo gaadiid wadanay. Uma aanan iman inaynu Somaliland wax ka heleen, inaanu waxgelinaanu uni.